Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waxaan wareysan doonaa ninkan dhalinyarada ah qisadii uu kala kulmay safarkiisa Soomaaliya ilaa bartaani aad taaganahay Calais, meesha uu kasoo bilowday, xilliga uu soo bilowday iyo waqtiga uu maaragtaa uu u hirgashay in uu cagta soo dhigo Calais. Kusoo dhawow adigoo ku bilaabayo magacaada.
Waa dhawahay saaxiib, magacaygu waa Amiin. Waana kusoo dhaweynayaa insha Allah, wixii aad weydiisan waan ka jawaabaya.
Amiin, waxaan ku sugannahay Calais. Waxaan rabaa in aan ogaado safarkaada dheeraa ee Soomaaliya ilaa Liibiya waqtiga uu soo bilowday.
Wallaahi horta waxaan kasoo baxay Soomaaliya 2017-kii baan kasoo baxay, bishii saddexaad meelahaas inaan rajeynayaa. So marka ilaa maantana weli still tahriibkaygana wuu socdaa, muusan dhammaan.
2017-kii Amiin soo baxday, waxaa timid Liibiya, soo ma?
Liibiyaan imaadaa.
Liibiya maxaa caqabado kala kulantay? Because mar walbaba Soomaalida Liibiya caqabaday kala kulmaan, magafayaasha iyo waa la tumaa iyo lacagaa laga qaataa iyo maxaa kala kulmata oo caqabada?
Wallaahi caqabadaha aad bay u badnaayeen saaxiib, waayo caqabadaha waxaa ka mid ahaa maal iyo dhaqaalaba ha ahaadaan, nolol xume, garaacitaan, rafaad wuu iska jiray saaxiib. Haddana wixii aan intaan usoo marayna, haddana still macnaha sidii goolkii aan rabnay weli maana gaarin, oo weli noloshii waa waxaa weeye sidii baan u burinaynaa, ma fahan saaxiib. Marka wallaahi way isdhiibiyeen saaxiib, way iska dhib badan tahay. Qofka maanta Soomaaliga oo loo sheegay Liibiya maskaxdiisa wax kusoo dhacaya waa iska taqaanaa. Waxaa weeye waa meel aad u xun oo Soomaalida aad loogu gumaado, weliba sida Soomaalideena, waayo qofka Soomaaliga markuu Liibiya imaado waa qof qofkaasaa beecaba. Tusaale ahaan qofka Soomaaliga iyo qofka Itoobiyaanka markuu isla imaadaan Liibiyaan ama meesha magafaha imaadaan, so qofka Soomaaliga canshuur waalan baa saaran, waayo Soomaalida waxaa la ogyahay inay lacag haystaan. So qofka Itoobiyaanka cid wax ka bixinaysa ma lahan. Qofka Soomaaliga marka loo fiiriyo Liibiyaan waa qof macnaha lacag joogo suuqaas maalinkaas qiimo ku fadhiyo weeyo. So haddana saas ay tahay, waxaa weeye Ilaahay waa noo naxariisto, waana soo dhaafiyey saaxib.
Okay, marka qarash intee la ega kaaga baxday Liibiya iyo Soomaaliya? Inta Liibiya aad ku sugnayd, magafaha, dabcan magafa aad gacanta u gashay, soo ma? Kabacdi magafahaasi maxaa qarashoo lagaaga furdaamiyey?
Wallaahi magafahaniyo adi in muddo 2 bil camal ama ilaa 3 bil gaaraysaan ku jiray. Lacag ilaa iyo dhowr iyo toban kun ku dhow, 13, 14,000 lacag ku dhow wuu iga qaaday oo tii doonta ay ka bannaan tahay. Marka dee kolley xagga family un baa iga caawiyey saaxiib, wax kaloo dhihi karaya malahan.
Okay, marka Liibiya iyo Soomaaliya inta u dhexaysana waxaa ii sheegtay in dhowr bilood aad ku sugnayd, kadibna aad usoo tallaawday dhankaas Talyaaniga, soo ma?
Haa.
Okay, Talyaaniga meeqaa ku sugnayd, Amiino?
Wallaahi Talyaaniga waxaan 6 bilood dhameen saaxiib. In yar baan joogay, dadkii la badbaadiyaan ku jiray ama ka cararay markabka, kadibna kasii gudbay, waayo waxaan ka cararay in macnaha ay aan kusii ragaano Talyaaniga. Markaa soo bignaga ma uusan ahayn, waxaan doonaynay noloshaas kale, Yurubiyaankaas kale inaan u gudubno. Tiiraan dhacay, waan sii yaacnay.
Okay, sanadka aad soo gashay Talyaaniga ma xasuustaa?
Wallaahi waxaan soo galay adiga dhammaadkii 2018-dii dhexdiisa.
Okay, Talyaaniga marka wax faraa kaama qaadin?
May, igama qaadin, waa ka cararay.
Waa ka carartay. Okay, waxaad u gudubtay dhankaas iyo wadamada Scandinavianka mid ka mid a, sooma?
Haa, wadamada Scandinavianka mid kamid aan u gudbay oo in muddo ku noolaa ayagana. Haddana waa sax socda aad meeshaan waxaad fadhiyana waad ujeedaa saaxiib.
Okay, wadamada Scandinavianka midka ka midka ah meeqa sana camala ku sugnayd asagana, ama muddo intee leeg ayaa ku sugnayd?
Wallaahi waqtigii ugu badnaa hadda sidaan dalka uga soo baxay, anigu waddankaasaan farihii ugu horreeyay dhigtay, kaasaan joogay in muddo ah ilaa iyo dhowr sano. So haddana waa isfahmi weynay, caqabado sharci iyo waxyaabo badan iyo dhibaato fara badan aan kala kulmay. Marka so haddana inaan u gooyaa saaxiib baa aan go'aansaday.
Okay, markaa ka soo tagtay waxaa soo gaartay dhankan iyo Faransa u malaynaya.
Aniyo Faransa ujeedkayga inaan iska dhiibo ama aan magangelyo weydiisto uma socon, laakiin waxaan doonayay inaan keliya waddada aan ka dhigo aan meeshii iridda laga baxayo buuyaha Faransa.
Okay, markaad Scandinavian kasoo tagtay, dabcan wadamo kalaa soo martay, maadaama sharci aadan lahayn oo diyaarad aan isticmaali karin, laakiin wadamo kalaa soo martay, soo maa, oo dhankaasi Scandinavianka kasoo markaa kasoo tallaabaysay?
Wallaahi waxaan oran karaa safarkan safar la mid ah soo galay oo ah in macnaha aad kasoo baxdid wadamadaas, kasoo baxdid ood Faransiiska imaadid. Qofka haduusan sharci lahayn aad bay u adag tahay, waayo waxaa la marayaa Tareenkii waa xil laga rabaa, sharci baa lagaa doonayaa. Ilaa iyo dee ninka tikitka hataa bas dad dhex gasho sharci buu kaa rabaa. Marka haddana saasay tahay niyo ku dhuumano aduu nolol aad iyo aad u xun dee. Ilaa 2 cisho ama 3 cisho ay nagu qaadatay inaan halkaa imaano. Dhowr dhalinyaro ahayn markaas la socday.
Okay. Hadda waxaa ku sugan tahay Calais. Calais muddo intee leeg ayaa ku sugneed inta markii ay isku celcelis ay noqoto?
Wallaahi isku celis hadda Faransiis guud ahaan 2 bil iyo xoogaa waan joogaa, laakiin Calais waxaan ku qaatay bil iyo 15 cisho hadda joogaa.
Okay. Weli ma taraagaraysay in aad biyaha ama doonta aad raacdo Calais iyo maaragta English Channel?
Waa taragariyey muddo ilaa waxaan galay safar lix safar meelahaasaan galay. So markuu noo suurtageli weyday qaarkood booliiska baa doonta naga dilaacinayay oo waxaa weeye wuuna qabanaya, booliiska baa imaanaya anagoo wixii aan yeesanayn oo kaleeto, dabeetana wuu kaa dilaacinaya, iska baxuu oranaya. Qaarkood waa baxnay, dhexda anagoo dhex socono bay matoorkii baa iska istaagaya marka qaarkood oo aan shaqaynaynin oo in lagu badbaadiyaa u baahnaanaysid. Marka dhowr safar baa galay sax.
Okay. Markaad aad maaragtaa booliiska idin qabtaan, booliiska see idinla dhaqmaan? Ma booliis maaragtaa si qaldan u dhaqmaan mise booliis waxa waaye iska maaragtaa iska furan?
Wallaahi waxaan oran karaa kulley booliiska waa booliis iska caadi eh, markii badbaado ay noqoto way ku badbaadinayaan. Marka waa wax iska caadi ah booliiska inuu ku badbaadiyo oo badda kaa saaro oo meel nabada ku geeyo, waa wax isaga shaqadiisa kulley.
Laakiin isla markii wuxuu kugu soo celinaya xaafadda oo wuxuu ku leeyahay iska laabta orda, asagoona maaragtaa idinla qaban.
Maya, ayaga waxay ku fiican yihiin wax fara kaama dhigayaan, badday kaa soo bixinayaan, wixii caawinaada markaas u baahan tahay qofka dhakhtar raba waa la geeyaa, haddana banaanka loola soo saaraa, iska baxa meeshii ku laabto.
Okay. Waxaa kaloo ii sheegtay in dhowr mar aad taraagaraysay, dhowrka mar aad taraagaraysay, so dhowrka mar maxaa dhacay?
Wallaahi waxaa ugu badnaa naga dhacay wuxuu ahaa, waayo horta meesha gelisteeda inaad doonta la gasho badda baa yara adag oo booliiskii baa meel walba taagan. Marka kolley waxa ugu badnaa oo caqabadahan hayso waxaa waaye booliiska doonta naga dilaacinay.
Markii hadda ugu dambeysay waxaa ii sheegtay in maaragta dhalinyaradii ku geeriyootay qaarkood aad maaragta doonta isla saaradeen.
Haa wallaahi dhalinyaro badan baan ahayn, so baddi baan iska galnay, doontii baa la raacay. So marka doontii baan gees ka ari baxday. So waxaan dee wax la raacay oo wax iska dee doomaha laashka la yiraahdo weeye. Doon saan u adagna maaha, Ilaahay un dadka ku nabadgeliyaan oranaya, ma garata, anigana inta naga dambeyso oo muslimiin ah. Marka wallaahi shil baa iska dhacay. So shan Soomaali saasay ku la'na ama hal baa laga waa la'nahay meydkiisa, laakiin afar waa la helay saaxiib.
Okay, markaas biyaha Faransiiska ku jirtay mise biyaha markaas English Channel waa gaarteen?
May, biyaha Faransiiska wey saaxiib.
Biyaha Faransiiska waa waxa dhibaatada ay ka dhacday.
Ah.
Okay. Marka hadda koley dabcan waxaad taraagaraynaysaa ama aad rajayn doontaa inaad dib maaragta u noqon doonto. Maxaa haddana safarkaas kale oo aad qorsheynaysid, maxaa is leedahay safarka kugu dambeeya oo aad dhihi doonto waad markaan success ama ku guuleysan doontaa safarka is leedahay oo malay?
Wallaahi horta niyow safar waa is leedahay maanta waa gelaysaa oo for sure la dhahay ma jiraan. Habeen walba waa la try gareeyaa. Qaar baa moodo oo gudbo oo nasiibkooda qaato, qaarna way iska soo laabtaan. Doon waxaad arkaysaa raggaas la socoteen baa gudbaaya, adigu waa iska soo laabanaysaa, macnaha waxaan kuu qornay wey, ma fahamtid?
Okay. Habeenkii markay dooman ka baxayaan, ma hal mar dhowr doomadooda baxdo mise hal doon keliya lagu wada baxaa?
Wallaahi kolley doomo badan way baxaan oo magaalada way weyn tahay, muqalisiin badan way joogaan, hadda meel baa laga baxaa. Laakiin Soomaalida ahaanteed natarkanaga hataa meel qaarkood lagu kala daraa dadka. So laakiin aniga groupkanagan badanaa hal doon baan is wada raacnaa.
Okay. Macnaha meelo kala duwanaa laga baxaa, macnaha ma Calais meel aan ahayn maa laga baxaa?
Dee haa, Calais magaalooyin u dhawaa jira, saacad u jiro, like 30 daqiiqo u jiraa jiro. Calais naftirkeeda muqalisiin kale sida Eritrean baa degan, Sudanese baa jooga, Carab baa joogto, qowmiyad walba ayaa joogto dee oo meesha ku socoto.
Okay. Marka laakiin meesha ugu badan ay dadka ka baxaan waa halkan Calais soo malaynaya.
Meesha ugu badan oo laga baxa Calais weeyaa.
Calais. Marka bishii oo kale meeqa doon aad bixi kartaa la isdhahaa inta badan maaragtaa dadka ay qorsheeyaan?
Wallaahi horta haddii cimilada ku xiran tahay, haddii macnaha cimiladani aad u fiican tahay oo badda aysan kacsaneyn, hadda bishii hadda ugu dambeysa oo kaleeto dhowr doomood baa galay, ilaa saddex ilaa afar way galeen. So wax Soomaalida wax galaan filayaa lix qof miya wax noocaa baa gashaan filayaa bishaan, waayo badda aad u kakacsaneed, xaalado kale iska jiray. Marka waxa kaloo gala Sudanese iyo Carab iyo wax bay ahaayeen.
Bishaan oo dhan lix qof oo Soomaaliya ka gashay inta baxdoo kale?
Ah, lix qof Soomaaliya inta hadda aniga aan kasaya, lix qof oo Soomaaliya ka gashay.
Marka maalmaha soo socda ma la rajeynaya in wax kale ay baxaan?
Wallaahi waxaa meeshaan u fadhino guriga hooyadana meeshaan baa waxaan u fadhino waa safar. Kulley nin baan sugaynaa, jawaabtii baan sugaynaa oo in la yidhaahdo caawa waa la baxayaa. Aniga habeenkii meeshaan seexanaa, habeenkii wuuna soo wacaa muqaliska keliya, wuxuuna oranayaa heegan gala, waa la galaa. Heegan baan galnaa, saasaa lagu yaacaa.
Okay. Marka Amiinow, waxaan rajeynayaa kolley insha Allah in Ilaahay uu idiin fududeyn doono safarka hadda ugu dambeeya aad bixi doontaan. Kolley dhalinyaro waxaa tihiin try garaynaysa nolol mustaqbal leh dabcan. Marka hadafkiinana waa hadaf idinka go-an in aad gudubtaan saa aan rajeynayo.
Insha Allah saaxiib, hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa gudbaynaa. Meeshaan ujeedid waa la gudbaa. Anigu macnaha qoom qoom weeye, qoomka qoomam kale naga sii horeeyay waa gudbeen, anigana waa gudbaynaa insha Allah. Kuwo kale imaan doonana ayagana insha Allah waxaan u rajeynaya inay soo gudbi doonaan.
Okay, dadka imaan doono maxaad kula talinaysaa Calais?
Wallaahi Calais kolley magaalo dalxiis maahan, waa magaalo tahriib. Kolley way jiraan cadaan ku tahriib ku dalxiis way jiraan, laakiin ka madow ahaan ama ka Soomaali ahaanba meesha waxaan u nimaanaa waa inaan ka gudubno. De kolley qofkii dee qof walba danihiisa saa yaqaano oo wixii ka dhex guuxaya saaxiib, laakiin anigu waxaan oranaya qofkii haddii gool Ingiriis uu ku jiro oo kaleeto wuu imaan karaa, laakiin riskigeeday wadataa saaxiib, riskigeeday wadataa.
Tala aad siin doontid ma jirtaa dhalinyarada imaan doonto dhanka haddii ay noqoto maaragta Faransiiska iyo Calais ay maaragta dhankaas Ingiriis, maadaama experience aa u leedahay safarro badan aa gashay, maxaa kula talinaysaa cimilada ay maaragta xilliyada ay maaragta imaan karaan Calais? Because maaragta dhalinyarada imaan doonto maxaa taloo siin doontaa maadaama Europe ee maaragta dhankani Calais ama Europe gaar ahaanba laba xilli in ay tahay winter iyo summer? Marka maxaad kula talin lahayd xilliga summerka iyo xilliga winterka? Waa laba xilli oo kala duwan.
Wallaahi haa, runtaa wey saaxiib. Kolley wadankaa joogno qaaradan qaaradda Africa maahan, waa Yurub, so waa la kasaya xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelka ah sida af Soomaaliga. So marka markaad tahriibaysid mar walba waxaa kuu fiican xilliga kuleelka oo ama ay summerka saa u taqaanid oo ay qoraxda jirtaa fiican. Hadda ay weli ay jirto summerka lagu jiro baan habeenkii biyaa noo soo gala, dhulkii baa qabow iska soo saaraya, waayo waxaan ku jiifna teendhooyin waaye waxaas samaysano wey anaga. Marka taasoo ka waran qabow lagaaga dhigo aad bay u xun tahay. Waxaan dhihi lahaa marka qofka hadduu tahriibayo uu Calais hami kaga jiro, ha kusoo aado xilli ay kuleelo tahay, sida bishan haddan ku jirno toddobaad oo kaleeto ilaa sideedaad ilaa lixaad oo kaleeto, bilooyinka caadiga laga baxa. Marka wixii waxaan filayaa 10aad ama 11aad haddii la gaaran meeshaas inay soo xirmayso.
Okay, marka waxaa kaloo ii sheegtay xilliga roobaadka in ay biyo soo galayaan meelaha. Teendhooyinkani ma ahan teendhooyin xitaa si fiican u dhisan. Kolley waa arki doonaa, waa idin tusi doonaa teendhooyinka. Teendhooyinkani ma ahan teendhooyin si maaragtaa u dhisan nidaam ah. Marka xilliga roobka oo kale markuu idinku yimaado, ilaan wadamadaani inta badan roob la filayna iska soo da'o, markuu roobka soo da'o see u maaraysaan habeenkaasi ama maalintaas?
Wallaahi horta bacyo yar waxaan haysanaa macbil eh oo teendhadii hataa kor lagaga xiri karin, kor baan ka saarnaa si ay macnaha xilligaas waqtiga socdo oo roobkaas yar ka socdo aan macnaha aan meel aan ka haras aan ka galna aan u helno. Marka wallaahi waa iska dee nolol adag weeye. Qaarkood dadka qaarkood biyaha hoos ka soo galo oo habeenkii dadkii biyaha usoo galaan dad kala caawiyo oo meel kale la gelgeliyaa. Marka wallaahi waa nolol aad u adag qofka markuu fiiriyo. Saasaan oran karaa. Wax kale oo oran karaa roobkaa soo da'ay, qaar baa rag baa meeshaas ka taagan jaakadooda iska xiran oo roobkaani waxaad ka sheekeynaysa ma aan war u haynba. Marka wallaahi nolosha aad bay u adag saaxiib.
Yarkaani dhalinyarada Amiin ee nolosha hamiga fiican ka leh aan u rajaynayn inuu hamigiisa Ilaahay u rumeeyo. Koley waa nolosha waa nolol adag saa hadda aad arki doontaan. Calais ma ahan meel igu soo orod ah, waa meel maaragta qof karti leh keliya uu ka bixi karo. Amiin, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, safarkaada aad rajaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo.
Aamiin saaxiib macaan, waa mahadsantahay adigana. Kusoo dhow Calais. Kolley qofka ugu horreeya oo Soomaaliya oo intaan meeshaan joogo noo imaadaa tahay ama socdo. Waxaan ku oranayaa saaxiib macaan, nolosha kuma xumeyso, soo dhowow saaxiib.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan asxaabteyda waxaan leeyahay please subscribe, share, like waa dhankiina. Macluumaadka keliya inta kuma eka, macluumaad kalaan soo wadaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah waadino waa anigoo ah Axmed Cusmaan idinkaaga soo tabinayo Calais.